Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ayaal ku soo dhowaada qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo weeraro loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droniska ku qaaday waddanka Imaaraadka Carabta. Magaalada Fujeera ayaa laga soo warinayaa dab inuu ka holcayo kadib markii diyaarad drone ah ay beegsatay xarun shidaal. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo waxa dhinacyadu ay ka yidhaahdeen. Dagaallo ba'an ayaa laga soo warinaya inay ka socdaan koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dagaalamayaasha ururka Xisbullah ee reer Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray weerarada xogaga Xisbullah ay wadaan. Marayka Khazana ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay weeraro kale oo Israa'iil ay ku qaaday deegaanka Falastiiniyiinta, iyadoo arrintan ay tahay xadgudub kale oo liddi ku ah rasaas joojinta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa booliiska waddanka Croatia ayaa sheegaya inay heleen meydadka afar muhaajiriin ah, sidoo kalena ay soo badbaadiyeen ugu yaraan 14 kale oo xaalad adag ku sugnaa, kuwaasi oo la aaminsan yahay in la tahriibinayay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno iyo falaaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Warar ka imaanaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in dab xoog leh uu ka kacay warshad batroolka lagu sifeeyo ee ku taala xarunta Fujeera ee waddanka Imaaraadka, kadib markii diyaarad drone oo Iiraan laga soo riday lala eegtay. Arrintan waxay daba socotaa iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay sheegayso in afar gantaal lagu soo riday mar sii horreysay. Waxaa sidoo kale la sheegay wasaaradda gaashaandhigga hadalkeeda ku daray afartaas gantaal Iiraan ayaa laga soo riday, saddex ka mid a waa laga hortegay, midna wuxuu ku dhacay badda. La taliyaha madaxtooyada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Anwar Gargash ayaa cambaareynaya in la bartilmaameedsaday markab kuwa shidaalka qaada ah oo ay xukuumadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay leedahay, waxaana la sheegayaa in uu rabay inuu ka gudbo marinka Hormuus. Iiraan ayaa lagu sheegay inay xadgudubka ay ka dhanka ah ee badda ay weli waddo oo aynan joojin, waxaana lagu tilmaamay falka Iiraan inuu yahay burcadbadeed, sida bayaanka lagu xusay ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxayna ku qoreen hortooda X, weeraradaasi waxay hoosta ka xariiqayaan bay yidhaahdeen in Iiraan ay weli khatar ku tahay amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, waxa ay sameynaysana inaan indhaha laga qabsan karin. Ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, qaar kalena waxaa lagu dhaawacay weerar meelo kala duwan ay Israa'iil ku qaadeen oo marinka Gaza ka mid a, waxayna qayb ka tahay xadgudubyada ay Israa'iil geysato maalinlaha ah ilaa iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii la galay xabad joojinta Oktoobar 10-keedii 2025-kii, sida macluumaadka wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta lagu ay Israa'iil geysanayso wixii ka dambeeyey heshiiska xabad joojinta ah ayaa waxaa ka dhashay dhintaan in ka badan 832 qof, dhaawacana waxa uu kor u dhaafay 2350. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ay dagaal la galeen ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa koonfurta Lubnaan ee xuduud ku dhow, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay xadgudubyo iyo howlgallo ka wadeen marka laga gudbo in xabad joojin ay labada. Ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay isku dayeen in ay hore uga durkaan deegaanka la yidhaahdo Derserian oo ku yaala deegaanka ay ku sheegtay khadka huruudka ah Israa'iil, oo ay u diiday dadka Lubnaan in ay ku soo noqdaan guryahoodii. Dagaalyahanada ayaa xabado ku furay ciidamada cadowga ay ku sheegeen. Dagaal xoog leh ayaa labada dhinac dhex maray, khasaarahana lama oga, halka Israa'iil ay ciidamadeedu ku dhawaaqeen in saddex askari ee looga dhaawacay weerar kale oo xabade ay isku weedaarsadeen ayaga iyo ururka Xisbullah goobo ay howlgalle ka wadeen koonfurta Lubnaan ku taala, sida militariga Israa'iil ay sheegeen. Booliiska waddanka Croatia ayaa sheegay inay heleen meydadka afar qof oo soo galooti ah meel ku dhow tuulada Kalvokak.
Waxaa la sheegay 15 kalena in ayagana la helay, laba ka mid a inay xaaladooda ay aad iyo aad xagga caafimaadka u xuntahay oo isbitaal la geeyey, 13 kalena la geeyey xarunta dadka soo galootiga ah, sida booliisku ay sheegeen. Waxaana booliisku ay ku tageen goobtaasi iyagoo warar helay la xiriira in dad soo galooti ah deegaankaasi baabuur uu ku daadiyey. Booliiska ayaa waxaa ka go-an in ay raadiyaan baabuurka xamuulka ah ninkii wadaha ka ahaa ee dadkan soo galootiga ah ku dejiyey xuduudka Slovenia ay la wadaago Croatia. Waxaana intaas lagu daray dadka soo galootiga ah in dhibaato xoog leh oo ka dhana bini'aadamada loo geystay. Waxaa sidoo kale baaritaanka iyo lagu sameeyey dadkii meydka ahaa, weli sababaha ay afarta qof u dhinteen iyo cidda ay yihiin ayaa booliisku ay ka shaqeynayaan, laakiin faahfaahin dheeraada lagama bixin. Iyadoo xiisadda u dhexaysa Yurub iyo maamulka Maraykanka ayaa Kaja Kallas oo ah madaxa ururka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa sheegaysa waqtiga dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday qorshe ah inay 5,000 oo ciidana ka qaadayso waddanka Jarmalka in ay noqotay wax fajicisa oo lala yaabo, iyada oo ka qayb Armenia oo looga hadlaya arrimaha siyaasadda ayaa Kallas waxa ay sheegtay waqtigii lagu soo aadiyey in ciidankaasi la bixinayo ay tahay wax lala yaabo. Waxayna la tahay tiri inay muujinayso in loo baahan yahay in la xoojiyo tiirka ururka Midowga Yurub ee NATO iyo sida loogu baahan yahay in wax badan la qabto oo amniga lagu sugayo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowna arrintan Imaaraadka Carabta iyo ka dhex aloosan Iiraan. Maxay ku salaysan yihiin weeraradani?
Weeraradan ugu dambeeya ha joogtee, Maxamed Marandi oo ah nin professora oo jaamacadda wax ka dhiga magaalada Tehraan ayaa waxa uu sheegay xaaladii iyo dhaqankii ay dowladda Imaaraadka ku dhaqmi jirtay 2 bilood iyo bar ka hor inaynan soo noqonin, oo macnaheedu yahay waxa uu sharaxay khatartii ay ku ahayd wadamo badan oo ka mid ah adduunka Islaamka iyo Afrika. Waxa uu xusay Yeman, waxa uu xusay Soomaaliya, waxa uu xusay Suudaan oo ay ka dhacaan buu leeyahay khayraad fara badan. Waxa uu sheegay waddankaasi inuu hoy u yahay dembiye fara badan oo laga geliyo wadamada deriska ah iyo wadamada Islaamka ah. Intaa waxaa dheer, waxaa soo baxday in Israa'iil ciidamo ay leedahay oo gantaalada difaaca ka shaqeynaya in ay Israa'iil waan sheegtay inay ku sugan yihiin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaa marka laga gudbo, badda Hormuus oo caalamka o dhan ka xiran, weliba wadamada xiriirka la leh Maraykanka, ayaa Imaaraadka markab uu leeyahay oo shidaalka qaada oo lala hadlay oo wax maqli waayey ayaa baddii Hormuus isku dayay inuu galo. Iiraan gantaalo ayay la egatay, dab ayaa suran, hadda badda dhexdeedu taagan yahay, waa ololaya. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa muuqata in uu weli quusan layahay oo isku taagayo Iiraan. Waxaana muuqata in duqeynta hadda ka dhanka ah ay tahay mid sida ay khabirada hadalka u qoreen ay waddanka Imaaraadka Carabta lugaheeda ay ku Maraykankii Israa'iil ayaa ka cararaya Imaaraadkii, ka cararaya Iiraan. Waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa agab soo urursanaya, xiriir u sameynaya Iiraan. Waxay ku sheegtay cadowgooda, arrintaasna arrin indhaha laga qabsan kara maaha. Khabiir lafagura arrimaha caalamka ayaa waxa uu saadaaliyey wadamo badan oo gacanka ka mid ah in colaadan wixii ka dambeysay jiritaankooda targeli karo. Wadamada la xusay waxaa kamid ah Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa kamid ah wadanka la yiraahdo Jordan, waxaa kamid wadanka la yiraahdo Kuwait, waxaa kaloo kamid ah wadanka la yiraahdo Baxrain, waxaa kamid ah wadamada la xusay Qatar. Wadamada xaalku uu ku xumaan doono waxaa lagu daray Bakistan oo laleeyahay shacabka iyo ciidanka inay kala taagan yihiin, ciidanka inuu Maraykanka la helan yahay, shacabkana in ay u garaabayaan Iiraan, islaasna ay Shiinaha taageeraan. Xaaladahaas oo dhan iyadoo gobolka ka jiraan ayaa wadanka Hadda diiraddu ay saaran tahay oo xabajoojin ay hore u jirtay ay tahay waddanka Isutagga Imaaraadka oo la sheegay falka uu maanta qaaday lagu tilmaamay inuu ahaa daandaansi.
Waa gartay, laakiin soo Iiraan markaasi loo aqoonsamaayo far soo dheeraatay?
Iiraan, sida khabiirado dhan hadalka ay u dhigayaan, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dagaal aan naxariis lahayn oo 40 maalmood socday, Iiraan cududa ciidamada ilaalada kacaanka halka u dhigeen banaanka ayay la timid. Waxay ka mid tahay quwadaha waaweyn ee caalamka. Waxa weeye cid ay wax ka maqlayso lama arko. Haddii heshiis lala gelayana wuxuu noqonayaa heshiis caalami ah. Iiraan ma yeelayso waxyaabaha uu Maraykanku yeerinayo iyo qorshayaasha uu madaxweynaha Maraykanka keligiis ku dhawaaqayo. Maanta waqti sii horreysay Iiraan xataa waxay u digtay oo eriday maraakiibtii ciidanka badda ee Maraykanka oo ay xataa xabado ku furtay, inkastoo Maraykanka dhankiisa uu sheeganayo inay waxyeelo gaarin. Iiraan meeqaamkeeda iyo awoodeeda banaanka ayay la taagan tahay. Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda waxay ka dhegeysanaysa lama arko. Imaaraadkana waxaad moodaa, sida ay khabiirada qaar hadalku dhigayaan, in uu daandaansi sameeyey oo markabka meeshaasi marayay u diiday in uu la hadlo dhinacii ay ahayd amniga gacanta ku hayay. Waxa uu la kulmay cawaaqib xumo looga digay. Haddii aad hadli weydaa la yiri waa lagu duqeynayaa. Wuu hadli waayo, waana la duqeeyey.
Waa gartay. Dhowr jeer warbixino aynu sii daynay halkan, laba mar waxaynu ku sheegnay in Israa'iil ay qiratay nidaamyo difaac inay dhigtay Imaaraadka Carabta iyo weliba ciidamo Israa'iiliyiin ah oo hagaya ama ku howlgelaya nidaamyadaas difaaca. Ma dhici kartaa Iiraan inay arrintan u aragto in lagaga soo duuli rabo Imaaraadka?
Wadamada deriska la ah waddanka Iiraan hore ayay uga sheegtay. Waxaa booqasho ku maray Cali Larijani intuuna dhiman ka hor u sheegay saldhigyada militariga Maraykanka uu ku leeyahay deegaanadooda in aynan xakameyn karaynin, Maraykankana uu duulaan rabo inuu kusoo qaado. Haddii duulaankaas u dhaco in jawaab celin xanuun badan ay ka imaanayso. Jawaab celintii xanuunka badnayd waa timid. 16 xero ayaa waxaa ka marqaatay oo maalmooda lasoo dhaafay barnaamijyo ay kasoo qaar ka mid a xeryahaasi oo laleeyahay qaar badan oo ka mid ah inaan la isticmaali karayn. Imaaraadka oo lagu sheego in ay tahay wadan daaro quraarada leh, Iiraan uma boocadhigi karto. Maraykanka iyo Israa'iil daba socoshadiisana Imaaraadka khasaaro badan ayaa kasoo gaaraya, sababtoo ah Maraykanka hadda wuxuu maareynayaa dagaalkii 40-ka maalmood aheed dhibaatada ka gaartay oo isku dayayaa xabajoojintii inuu kordhiyo iyo wadahadal la gelayaa iyo qodoba la isku haystaa. Imaaraadka marka meesha uu jooga iyo xaaladda uu ku sugan yahay waxa weeye mid khatar ku ah waddanka Imaaraadka. Weliba sidaas ay tahay ayaa khabiirada qaar waxay leeyihiin duqeynta ay Iiraan geysanayso ma aha midii cadownimada ahayd oo ay ku qaaday Israa'iil iyo xeryihii militariga ah ee waddanka Maraykanka. Weli waxaad moodaa in ay Imaaraadka quusan layihiin oo ay keenayaan dad ay Iiraan u aragto cadow kusoo duulaya. Mar horena Iiraan waxay sheegtay in gantaalo looga soo weeraray xeryo military waddanka Imaaraadka ku yaala, kadibna ay duqeyn xoog leh u geysatay dekadihii waaweynaa ee ay lahayd waddanka Imaaraadka Carabta uu lahaa. Haddana waxaa muuqata weli inay quusan laayihiin Iiraan. Maraykanka wixii ka degay dagaalka mana ka baqayso, waxna kama dhegeysanayso, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Douglas Macgregor ayaa waxa uu leeyahay inta la sheegayo iyo inta la qarinayo, inta la qarinayaa badan. Marnaba lama filayn awooddaas military oo xoog badan leh inay Iiraan leedahay. Iiraanna awooddeeda ayay hadda banaanka la taagan tahay oo cid ay ka gabanayso lama arko. Haddii ay dagaalka xataa ku xoojiso oo ay aada u duqayso, uma badnaa in Maraykanku iyo Israa'iil ay dagaalkaasi gelayaan.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegna markan, inkastoo barnaamijka falanqaynta caawa aynu kusoo qaadan doono warbixin dheer oo ku saabsan arrimahan Hormuus, laakiin go'doomintan Maraykanku ay wadeen iyo hadda ay leeyihiin waxaan u ogolaanaynaa maraakiibta inaan gelbinno, maxay tahay sababta Donald Trump arrintan u samaynaya?
Barnaamij khaasa aan ka sameynay arrintaasi oo si weyn looga hadlay, laakiin haddii aan soo xoorxooriyo, Iiraan badda la yidhaahdo gacanka Persia Xuduudka ay la leedahay waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 2400. 2400 laba qaybood ayuu qaybsan yahay. Qayb waxaa gacanta ku haya ciidamada ilaalada kacaanka ah, waa dhinaca soo xiga wadanka Cumaan. Dhinaca shishe waxaa xiga ciidamada militariga, ciidankooda badda. Iiraan waxa ay sheegtay in aynan marnaba u dulqaadanaynin hadallada uu Maraykanka jeedinayo. Maraakiib uu marsiin karo baddaas lama arko, ilaa iyo maraakiib aad u fara badan iyo badmaaxyo lagu sheegay 820,000 lagu sheegay ayaa ku xaniban inta u dhexaysa Cumaan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa laleeyahay cunada iyo waxaa laga yaabaa biyaha inay ka dhamaadaan, baddaas ma mari karaan, sababtoo ah Iiraan waxay qoondeysay oo ay ogolaatay khad yar in ay maraakiibtu marto, inta kalena miinooyin ayaa la dhigay. Maraykanka uma muuqato madaxweynihiisa hanjabaadan uu jeedinayo iyo qorshahan ama barnaamijkan uu ku magacaabay barnaamijka xorriyadda lagu marayo badda, uma muuqato ayay leeyihiin khabiiradu inuu meelmar noqon karo. Waxaana muuqata Maraykanka inuu maareyn layahay guuldarrada weyn ee usoo hoyatay ciidamadiisa, ama noqoto kuwa badda ama ha noqoto kuwii cirka ama ha noqoto kuwii naqshadeynayey. Horena Maraykanku shaqada wuxuu uga horiyey waxa laaliya wixii khabiir ay lahaayeen oo ciidanka ku jiray iyo saraakiishii ugu waaweynaa. Waxaana muuqata hadda guuldarrada xagga dhaqaalaha ayaa toddobaadkii hore laga hadlayey. Hadda waxa laga hadlayay waxa weeye Iiraan in ay cududeeda muujinatay naadi wadamada adduunka ugu awooda weyn.
Waa gartay. Suurtagal marta arrintan in Trump ula jeedo weerar argo, weerar kadis ah oo aan la ogeyn inuu ku qaado Iiraan?
Waagii hore suuragal way ahaan jirtay in Maraykanka uu weerar gaadmaa qaado, laakiin Maraykanka dhibaatada ku dhacday waxay tahay 16 xarumood oo saldhig military ah oo raadaaro iyo qalab kale oo lagu xiriiro satellite-ka oo lagu lafaguro gobolka Bariga Dhexe oo dhan, cirkiisa, hawadiisa iyo wax walba oo la xiriira ayay lahaan jireen. Hadda waxaa muuqata in agabkaas oo dhan la burburiyey. Maraakiibta Maraykanka, waa sida hadalka ay Iiraan u dhigayso, ee ku sugan badda, mid walba oo ka mid a waa uu calaamadaysan yahay meeshuu ku sugan yahay iyo waxa uu qabanayo. Waxaa kaloo ayadana soo tartay Iiraan nidaamkeeda difaaca cirka inuu sidii hore ay ka sarreeyo. Diyaaradihii ay sheegi jireen inay ka dhuntaan raadarada in hadda agab cusub ay la timid oo la arkayo. Agabkaas inuu maxalli yahay iyo inuu wadamo kale kasoo gaaro lama yaqaano, laakiin wadamada reer galbeedka muddo dheer ayay ku eedeynayeen in Shiinaha iyo Ruushka ay xagga difaaca cirka ka caawinayeen. Waxa ayna soo gudbiyeen warar la xiriira in diyaarado fara badan oo Shiinaha ka imaanaya oo dansanaya tixraaca ay kusoo qulqulayeen wadanka Iiraan. Waxaana muuqata Iiraan sida ay u heegan ugu jirto oo ay ciidamada ilaalada kacaanka sheegeen inay xaalad dagaal ku jiraan, inayna sahlanayn in weerar gaadmaa lagu qaado, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.